Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi caga dhigtay islamarkaasina maanta si weyn loogu soo dhoweeyey mid ka mid ah sinada iyo weliba sidoo kale boqorka guud ee beelaha Daarood, kaasi oo lagu xasuusto hadaladii dhexmaray isagiyo Boqor Buurmadow bilowgii colaadihii gobolka Sool. Boqorka ayaa la sheegay in maanta caleemo qoyan iyo weliba sidoo kale gacmo furan lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaanu halkaasi ka sheegay in markasta uu ku taamayay inuu arko Laascaanood oo xor ah, maankiisana uu ku hayo in ciidamadii Somaliland ay ka baxeen gobolkii Sool. Boqor Burhaan ayaa waxa uu fadhigiisu yahay magaalo madaxda Karkaar ee Qardho, waxaanu in badan la sheegaa inuu xaliyey dhibaatooyin kala duwan oo dadyooga deegaankaasi ay in badan halkaasi ku wajahayeen. Haddaba boqorka ayaa haatan Laascaanood maanta lagu soo dhoweeyey kadib 25-kii August markii ciidamada Somaliland ay ka baxeen gudaha gobolka Sool. Haddaba soo dhoweynta iyo weliba sidoo kale waxyaabihii uu kala kulmay magaalada Laascaanood iyo waxa uu u sido waxaan ka wareysan doonaa Cabdiqani Daahir Gaas oo halkan igula sugan, ahna khabiir dhanka istaraatiijiyadda amniga iyo weliba sidoo kale socdaalka. In badan ayaa barnaamijyada falanqeeyay, islamarkaasna falanqeyntiisa waad ku haysataan daawadayaal. Cabdiqani, soo dhawow, waxaan ku mahadnaqaynaa markasta waqtiga qaaliga ah. Maanta Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa idin yimi. Muxuu yahay ujeedka safarka iyo socdaalkiisu uu ku yimi Laascaanood?
Wallaahi dee walaalow, waa boqorkii dhammaa ee Daarood, waa boqorkii dhammaa ee Harti. Marka kolley dee soo dhoweyn iyo raxlayn iyo inuu dadkiisa waqti la qaato weeye. Marka waxaan leenahay boqor soo dhowow, deegaankaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow. Laascaanood waa meeshaadii, waa magaaladaadii, welcome baan leenahay. Nobody can oo hadda jooga qashinkii iyo argagixisadii iyo iidoor wagaashkiina meel ay joogaanba lama garanayo. Marka waxaan ku leenahay qabyaaladda ha shaqaysa, soo dhowow.
Wararka qaar ayaa sheegaya in uu wado qorsho lagu mideynayo Puntland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo. Boqorka ma ku raaci kartaan haddii uu warkaasi keeno golaha?
Nin horta adiga hal mid baan kuu sheegayaa, habar jecliya habar awal miyaan dhexdooda gala, miyaan kala saarsaarnaa? Laba ninoo walaalaa soo maaha? Dee Majeerteen Dhulbahantan waa laba nin la wada dhashay, wax allaala waxay rabaan ha wada dhistaan. Adiga wax weri, adiga wax kaa galay male, adigu dhuusan yaa.
Anigu hal su-aal baan ku weydiiyey, su-aashana jawaab bay leedahay, ma lahan cay aflaga. Su-aashan waxa weeye, boqorku waxa u socdaa in uu Laascaanood ay ka mid noqoto Puntland. Adiga oo nin reer SSC ma ku qanacsan tahay in Laascaanood Puntland ka mid noqoto? Ha iyo maya.
Ha, waaba ku qanacsanay, maxaa ka bedeli kartaa?
Lilaahi makaa tahay?
Ha, lilaahi iga tahay, maxaad ka bedeli kartaa?
Maxay u dhinteen dadyoogii reer SSC ee banaanbaxa Somaliland qoriga iyo xabadda la dhacay?
Adiga wax kaa galay male, dadkii dhintay iyo dadka noolba, because you are not from Dhulbahanta ma tihid, Majeerteen ma tihid, Ogaadeen ma tihid, Mareexaan ma tihid, wax kaa galay male.
Hadda Khaatumo way isku dhamaatay.
Wax kaa galay male. Adiga laftirkaaga waxaad adiga maslaxadaada eego.
Khabiir yaani naga noqon jiidan ku jiid oo gacmo daalis. Annagu si waxaanu ku wareysanaa milge iyo maamuus leh. Waxaanu kaa codsanaa dabcan wareysigu inuu noqdo mar kasta mid ay daawadayaashu wax ka faa'iidaan. Adigu muwaadin reer SSC baa tahay, hore afhayeenkii dhanka amniga usoo noqotay Khaatumo. Hadda
Dee inaad boqorkaygii aflagaadeysid oo boqorkaygii aad tirahdid, boqorkayga horta waa boqorkii Daarood oo dhan, waa boqorkii beelweynta Daarood. Markaa dee kolley soo dhow baan leenahay, magaaladu waa magaaladaadii, wax kaloo dee lagu sameeyana male, welcome back baanu ku leenahay. Tan kale waxaa iska jirta warxumo tashiil iyo dad orgufyo ah oo adigu madaxweyne waa soo dhaweynanaa boqorka
Hogaamiyaashii Khaatumo ee dhaqankaa soo dhaweeyey, dabcan sida la ogyahay siyaasadda deegaanada SSC dhaqanka ka go'da. Dhaqanka haddii aad isla qaadataan ama madaxdu ay isla qaataan inaad Puntland ku biirtaan, ilaa iyo hadda su-aasha waa ka wareegaysaa, maxay tahay masiirkiina? Halkay ku dambeyn doona masiirkiina?
Hal mid aan kuu sheego.
Adigu weliba maadaad kasoo jeedo beesha GS oo ka mid ah beelihii waaweynaa ee dabcan deegaanada Sool Somaliland ka xoreeyey.
Aniga waalidiintay baa geeriyooday. Aniga maanta tusaale ahaan dee reerka hadda Iidoor xataa salaanta sharciga islaamka nagama dhaxayso. Wax kalead sheegaysaa adna, salaanta sharciga ee islaamka ummadda islaamka u dhaxaysa nagama dhaxayso, adna wax kalead sheegaysaa.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Daahir Gaas, aad baa u mahadsantahay, waan kuu mahadnaqaynaa.
Waaba ku qanacsanay, maxaa ka bedeli kartaa?
Lilaahi makaa tahay?
Ha, lilaahi iga tahay, maxaad ka bedeli kartaa?
Maxay u dhinteen dadyoogii reer SSC ee banaanbaxa Somaliland qoriga iyo xabadda la dhacay?
Adiga wax kaa galay male, dadkii dhintay iyo dadka noolba, because you are not from Dhulbahanta ma tihid, Majeerteen ma tihid, Ogaadeen ma tihid, Mareexaan ma tihid, wax kaa galay male.
Hadda Khaatumo way isku dhamaatay.
Wax kaa galay male. Adiga laftirkaaga waxaad adiga maslaxadaada eego.
Khabiir yaani naga noqon jiidan ku jiid oo gacmo daalis.
Annagu si waxaanu ku wareysanaa milge iyo maamuus leh. Waxaanu kaa codsanaa dabcan wareysigu inuu noqdo mar kasta mid ay daawadayaashu wax ka faa'iidaan. Adigu muwaadin reer Siyaa baa tahay, hore afhayeenkii dhanka amniga usoo noqotay Khaatumo, hadda
Dee inaad boqorkaygii aflagaadeysid oo boqorkaygii aad tiraahdid, boqorkayga horta waa boqorkii Daarood oo dhan, waa boqorkii beelweynta Daarood. Markaa dee kolley soo dhow baan leenahay, magaaladu waa magaaladaadii, wax kaloo dee lagu sameeyana male, welcome back baanu ku leenahay. Tan kale waxaa iska jirta warxumo tashiil iyo dad orgufyo ah oo adigu madaxweyne waa soo dhaweynaynaa boqorka
Hogaamiyaashii Khaatumo ee dhaqankaa soo dhaweeyey, dabcan sida la ogyahay siyaasadda deegaanada SC dhaqanka ka go'da. Dhaqanka haddii aad isla qaadataan ama madaxdu ay isla qaataan inaad Puntland ku biirtaan, ilaa iyo hadda su-aasha waa ka wareegaysaa, maxay tahay masiirkiina? Halkii ku dambeyn doona masiirkiina?
Hal mid aan kuu sheego.
Adigu weliba maadaad kasoo jeedo beesha GS oo ka mid ah beelihii waaweynaa ee dabcan deegaanada Sool Somaliland ka xoreeyey.
Aniga waalidiintay baa geeriyooday. Aniga maanta tusaale ahaan dee reerka hadda iidoor xataa salaanta sharciga islaamka nagama dhaxayso. Wax kalead sheegaysaa, adna salaanta sharciga ee islaamka ummadda islaamka u dhaxaysa nagama dhaxayso, adna wax kalead sheegaysaa.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Daahir Gaas, aad baa u mahadsantahay, waanu kuu mahadnaqaynaa.
Waaba ku qanacsanay, maxaa ka bedeli kartaa?
Lilaahi makaata.
Ha, lilaahi iga tahay, maxaad ka bedeli kartaa?
Maxay u dhinteen dadyoogii reer SC ee banaanbaxa Somaliland qoriga iyo xabadda la dhacay?
Adiga wax kaa galay male dadkii dhintay iyo dadka noolba, because you are not from Dhulbahanta ma tihid, Majeerteen ma tihid, Ogaadeen ma tihid, Mareexaan ma tihid, wax kaa galay male.
Hadda Khaatumo way isku dhamaatay.
Wax kaa galay male. Adiga laftirkaaga waxaad adiga maslaxadaada eego.
Khabiir yaani naga noqon jiidan ku jiid oo gacmo daalis. Annagu si waxaanu ku wareysanaa milge iyo maamuus leh. Waxaanu kaa codsanaa dabcan wareysigu inuu noqdo mar kasta mid ay daawadayaashu wax ka faa'iidaan. Adigu muwaadin reer Siyaa baa tahay, hore afhayeenkii dhanka amniga usoo noqotay Khaatumo, hadda
Dee inaad boqorkaygii aflagaadeysid oo boqorkaygii aad tiraahdid, boqorkayga horta waa boqorkii Daarood oo dhan, waa boqorkii beelweynta Daarood. Markaa dee kolley soo dhow baan leenahay, magaaladu waa magaaladaadii, wax kaloo dee lagu sameeyana male, welcome back baanu ku leenahay. Tan kale waxaa iska jirta warxumo tashiil iyo dad orgufyo ah oo adigu madaxweyne waa soo dhaweynaynaa boqorka.
Hogaamiyaashii Khaatumo ee dhaqankaa soo dhaweeyey, dabcan sida la ogyahay siyaasadda deegaanada SC dhaqanka ka go'da. Dhaqanka haddii aad isla qaadataan ama madaxdu ay isla qaataan inaad Puntland ku biirtaan, ilaa iyo hadda su-aasha waa ka wareegaysaa, maxay tahay masiirkiina? Halkii ku dambeyn doona masiirkiina?
Hal mid aan kuu sheego.
Adigu weliba maadaad kasoo jeedo beesha GS oo ka mid ah beelihii waaweynaa ee dabcan deegaanada Sool Somaliland ka xoreeyey.
Aniga waalidiintay baa geeriyooday. Aniga maanta tusaale ahaan dee reerka hadda iidoor xataa salaanta sharciga islaamka nagama dhaxayso. Wax kalead sheegaysaa, adna salaanta sharciga ee islaamka ummadda islaamka u dhaxaysa nagama dhaxayso, adna wax kalead sheegaysaa.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Daahir Gaas, aad baa u mahadsantahay, waanu kuu mahadnaqaynaa.